Dowladda qaar waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo dagaalada uu wajahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka ka socda Khartoum oo markaasi xaaladiisa weji kale ay yeelatay iyo dad kaloo fara badan oo shirkaasi ku biiray ayaa soo qaadan doona. Waa shir dowladda Etoobiya ka dhan ah. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Hargeysa oo Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa oo la hordhooban yahay, dadka shacabka oo leeyahay war wixii 20 beri aa ugu maqnayd shacabka noo sheeg. Iyadana waan falaqayn doonaa beesha Ciise oo sheegtay in wax la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, Salal iyo Awdal waxaa iskale, maxaa la yidhahdaa, Samroon aan iska yeeli doonin, eena caddeyn doonaan dhulka ayagu leeyihiin 40 kilomitr ama 30 kilomitr wax ka yarna magaalada Boroma ee beesha Ciise u jirto. Arrintaasna ay keeni doonto in hadda kadib la isla xisaabtamo. Arrinta waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga oo sii kordhay. Barnaamij Shargaray meel figaarsi. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegaa dagaalo kala duwan inay wajahayso. Dagaaladaasina waxaa ka mid ah midka koowaad, waxay la geli doontaa nimanka la yidhahda TPLF oo markaasi waqooyiga dalka Etoobiya ay kula dagaalami doonaan. Waxaa kaloo leeyahay waxay la dagaalami doonaan nimanka la yidhaahdo Jabhadda Fano oo ayaguna markaasi kula dagaalami doonaan gobolka Amxaarada. Labadaas dagaal waxaa usii dheer dagaal kaloo Eritrea inay la galaan laga yaabo, maadaama xaaladda jaxwareer ay hadda ay jiraan. Abiy Axmed maamulkiisa waxaa la sheegayaa in awood markaasi lasoo bixi doonaan, ciidamo tiro badan iyo dabaabaad iyo hub markaasi casri iyo diyaarado inay diyaarsadeen la sheegay. Laleeyahay ciidanka dalka Etoobiya heegan buuxa ayaa la geliyey. Waxay kale sheegeen in Soomaalida dowlad deegaanka degan inay kusoo biireen ciidamada cirka oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha dowladda Etoobiya ay bixinayso, maadaama ciidamo cir ay tababarayso maalmaha soo socda oo tababar loo furi doono. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka waa inay ka faa'iidaystaan, weliba howlo badan ayaa socda. Waxaa kaloo leeyahay Abiy Axmed wuxuu diidan yahay hadaladii kasoo yeeray Mustafa Cagjar maalmo dhaweyta ilaahi waa xoroobaysaa, dowlad deegaanka way go'aysaa, inuu markaa arrintaas hoos ka wado ay ogaadeen dowladda Etoobiya inuu xiro ayuuna doonayaa ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Mustafa Cagjarna waxaa looga yeeran leeyahay Addis Ababa. Haddii Addis Ababa oo tagana dowladda Itoobiyana xabsiga dhigto ayaa laga yaabaa, dowlad deegaankana qof kale loo soo magacaabo. Arrintaasna suuqa ayay aad ugu jirtaa, arrin sahlan ma aha. Marka Cagjar ayadana howl kale kusoo furantay, xaaladda jahwareer ah ayaana markaasi dalka Etoobiya ka jiro. Abiyana wuxuu ku adkeysanayaa inuusan cidna ka baqaynin, dowladdiisa awood ay leedahay, ciidamo 2 milyan ka badan oo dhistay, meel walbana oo cagta marin karo, hadday tahay Eritrea, TPLF, Fano, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida weliba dhammaan meel walbay joogto inuu cagta marin karo aaminsan yahay. Sidaas ayuuna markaas iska dhaadhicinaya. Marka xaaladda dalka Etoobiya dagaaladaas ayuu wajahayaa. Waxaana la sheegay Etoobiya in hadda ay soo gadatay cagafyo 500 oo cagaf gaaraya, kuwaasoo inta badan boholada iyo godadka u qodaya dowladda markaasi difaacyada ay qodanayso. Hadiiba lacala lasoo jebiyey ciidamada cagafta Itoobiyaanka, waxaa leeyahay nimanka la yidhahda taangiyada iyo kaarayaasha Itoobiyaanka waa in godadkaas ay ku dhacaan, oo markaa nimanka la yidhaahdo Tigreega inay ku dhacaan godadka waayo. Marka godad badanaa loo jeexayaa jidadka muhiimka oo dhan dhinacyadeeda waxaa laga qodaya godad waaweyn. Godadkaasina hadhow waxaa waye ilaa laamiga xataa waa la jarayaa si ay ugu dhacaan, kadibna ciidamada dowladda Etoobiya ee cirka ay u duqeeyaan Tigreega. Marka howl badan iyo dagaal badan ayaa kasoo socda dalka Etoobiya. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, weli beesha Ciise waxay sheegaysaa inaan laga qaadan doonin in markaasi rag fara badan ee warbaahinta la hadlayay oo Samaroon ah inay sheegeen inay doonayaan inay dagaal markaasi ay la galaan beesha Ciise, dhulkan gobolada Salal iyo Awdalna looga dambeyn doono Gudubiirsay, maadaama dhahagaas oo nin maxaa la yidhahda Habar Awal ah uu ka dhawaajiyey in dhulkaas Salal la yidhahdo, gaar ahaan caasimadda Saylac, ay leeyihiin beesha Ciise, Samaroonna gardare ay ku socdaan ay aad uga caroodeen. Arrintaasna marka waxay dhalatay farcelin weyna ka dhalatay oo aad uga hanjabaad ay soo direen beesha Samaroon. Haddana waxaa leeyahay dagaal toos ah ayaa dhici karo oo markaas u dhexeeya labada beelood. Ciise waxay sheegeen inaysan yeeli doonin hadallada kasoo yeeraya beesha Samaroon oo ah inay markaas dhulkaas ayaga leeyihiin, hadday beesha Ciise yihiinna tilaabo ay u jiraan magaalada Boorame. Waxay sheegeen tuulooyinka iyaga ay leeyihiin inay u dhow yihiin magaalada Boorame 30 kilomitr ilaa 35 kilomitrna inay caasimadda ay markaas u jiraan oo maxaa la yidhaha Boorame ee gobolka Awdal. Marka xaalado iska jahwareer ah ayaa ka jiro labada beelood, hanjabaad ay isku dirayaan, hooshii inay soo laabata umaleysaa. Ilaahay kala qaboojiyo beelahaasi ee dadka Soomaaliyeedna inay markaasi kala dhex galaan ayaan u rajeynaynaa. Odayaasha iyo nabadoonnada inay nabadda ka shaqeeyaan oo dadkaasi isku soo jiidaan. Meeshaan anigaa leh iyo anigaa leh in laysku dhameeyo maanta wax natiija ma keenayso. Qof walba meesha anaa leh, haddaa adigu leedahay anagoo kula leeyahay. Marka taas aa ka fiicnaan lahayd meesha la yidhahdo adiga ma lihid anaa iskale iyo adiga ma lihid anaa iskale. Taas waxaa dhaanta waa wada leenahay in la yidhahdo, sababtoo dhulkan carradan waa carro Ilaahay, waana la degan yahay. Qoloba meel ay degan tahay, qolo walba meeshay degan tahay ku filan tahay. Soomaali dhul la'aan ma hayso, laakiin dadku ayagaa dulmi iyo rafaad iyo dhibaato doonay. Waxaan rajeynaya dhibaatadaas inay dhamaato oo labadan beelood la heshiisiiyo, ciddii markaas fidnada kusoo dhex tuurtana laga qabto oo banaanka aad kaga imaaday. Kolba qorshooyin waaweyn ayaa laga lahaa dagaalkan labadan beelood la isugu diray, welina qorshooyinka waa suuro geli la'yihiin. Sida beelaha lala rabay inay iskugu dhamaadaan iskugu burburaanna weli ma aysan dhicin, Ilaahay amarkiis. Waana arrin markaasi aan ka rajeynaya inay sii socoto. Haddii aan tagno.
Dhanka iyo Somaliland, saxaafadda waxay dhawantaa leeyahay guriga Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sugaya: war Cabdiraxmaan Ciro, bal hadal oo wax noo sheeg, maxaad kala soo kulantay safarkaadii? Ilaa hadda afkii waa juqda gaba, wax hadal ah ma jiro. Dadku waxay leeyihiin waa hadli doonaa Jimcaha, Sabdiga, saasay leeyihiin, Axadda, saddexdan maalmo midkood waa hadli doonaa. Marka howlo badanaa jiro. Waxaa waye saxaafadda inuu hal mar jug war ka siiyo ma rabo. Odagu waa daalan yahay, qaliinoo soo maray, howlo caafimaad badanoo soo maray, wadna xanuun iyo Kambaale iyo maxaa la yidhaha baalkii maxaa la dhahaa Abraham Accord oo soo saxiixaa leeyahay, howlo aan sahlanayn ayaa jira. Marka dadku way ku wararsan yihiin, war sidee wax u socdaan, Cabdiraxmaan Ciro wax noo sheeg. Shacabkii way wareegayaan, dadki maxaa la u dhow dhowaa war wuu siin layahay. Ninka shib afsalax ku dhag la maqli jiray inbaa kor waxaa la yidhahda oo waxaa la yidhahda ariga haddaan hadalnana ariga leynta laga day maayo, haddaan aamusnana waa afsalax. Hadda wuxuu yidhi haddaan hadalnana waa afsalax ku dhag, haddii aan maxaa la yidhahda aamusnana waa ariga leynta laga day maayo. Marka xaaladdu ma sahlano. Sidii iyo sheekadii ninka la yidhahdo Cumar Cabdiraxmaan Ciro, haddaan hadalnana waxaa waaye afsalax ku dhag. Marka xaaladdu ma sahlan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, horta mas-uuliyadda aa heshay sidii la rabo ugumada faa'iidaysan, waxaadan uga faa'iidaysanin dadka iyo dhexgalka iyo dadka heshiisiinta iyo bulshada. Xisbiga Wadani waa nin xisbi nabadeedan u malaynaya, taageero badan oo muujinay. Waxaan leeyahay Ciro nin fiican uu noqon doonaa, ninkan uu ka fiican yahay Muuse Biixi. Laakiin hadda Muuse ayaa qarsan noqday, sababtoo Muuse dagaal iyo nabad inta buu ogol yahay. Cabdiraxmaan Ciro dagaal nama ogola, nabadna ma ogola, wuxuu ogol yahay lama garanayo. Beelihii waa is wada dagaalayaan, Habar Jecel iyo Habar Yunis is dagaalaya, waxaa is dagaalaya Samaroon iyo Ciise ama Gudubirsi Ciise is dagaalaya, waxaa is dagaalaya beelo kale oo halkaasi Warsangeli oo gobolka Sanaag qayb ka mid ah oo Somaliland la sheegay inay hoos tagaan. Meelo badan ayaa markaasi laysku haystaa. Wax natiijo ah iyo wax xal ah iyo wax oo rajo ah oo markaas laga qabay dadka la heshiisiyana ma jiraan. Laakiin waa arki doonaa wixii uu sameeyey maadaama uu soo laabtay qorshooyinka oo ka dhawaaqay. Koonfur Soomaaliya weli waa la isku haystaa, wax hagaagay ma jiraan. Mucaaradka iyo dowladda weli qorta iskugu jiraan. Caalamka waa indhaho ka fiirsanayaa, wuu ku daalay. Wuxuu leeyahay marka dada waxay soo qorayaan caalamka ayaa doorashooyinka qaban doono, caalamka doorashooyinka ku qabanaya sida u taala. Dadka waa la yaabana. Dadku waxaa waaye isliiditaan intuu ka batay ee dhulka isdhigeen, waxay u maleeyaan maxaa la yidhaha meesha asaga taageeraya ama ciddu asaga rabo intoo la soo safto ee Soomaalinimada xumeynaya, Soomaalida suurad xumeyna. Bal maanta hadday ku dhahan waxaa waaye caalamka doorasho kuu qabanaya, doorasho noocaa lagu qaban karaa? Maxay kuu qaban karaa caalamka? Waxba kuma qan. Soomaalida iyadoo heshiiso, doorashada qabsato, isku imaado, wixii goobjoog ka noqon ama kor ka fiirsanaya ka fiirsadaana. Laakiin sida Soomaalida isku dooran jirta inay isku doorataa la rabaa. Laakiin waxyaabo kale iyo maxaa la yidhahdaa oo adduunka waa halaabay iyo Soomaalidii waa la bahdilay iyo waxaas iyo haddii la bahdilay adna waa bahdilanta, sababta Soomaaliya tahay. Afka Soomaaliga haddaa ku hadlayso, haddii Soomaaliya la liidana adaa lagu liiday, haddii Soomaaliya kor u kacdana adaa kor u kacay, haddii Soomaalida xumaatana adaa xumaaday, haddii madaxweynahaada iyo dadkaada xumaadana adiga la xumaaday. Sababtoo waxaa u malaysaa in maanta ninka in adeerkaa markuusan xilka joogin way kula fiican, way kula xuntahay. Waxay leedahay in adeerka xilka ma joogo, kan jooga marka xaalada waa eber, oo dhintay, waxba ma hayo, waa fashilmay, xaalad jaxwarar ku jira. Markii in adeerkaa beri joogana waxaa rabtaa in la amaano in adeerka. Meeshaan in adeer hadday shaqaynayso horaa u shaqayn lahayd. Cabdullaahi Yuusuf oo madaafiic lagu garaacay magaalada Muqdisho oo 4000 ku dhimantay 4 maalmood, 4000 4 maalmood dhimatay aan Muqdisho joogaanay oo diyaaradda Itoobiyana duqeynayaan, meel kasta hobiyaha ka socdo. Markaasaa meel aada ma garanaysa intay madaafiicdu isku badatay, xaaladdu isku jahwareertay, aa maanta meel aa u baxda ma leh. Xabadda markay istaagta laa bixi kartaa mogiid, inta xabad socoto meel wax ka dhawaaqayaan ma garanayso. Hobiyaha waa iska socdaa, xabaddu waa iska socotaa. Ilaahay dhibkaas waana soo mootiyey. Marka hadda maanta nabadda la haysto waa mid weyn, laakiin waxaa loo baahan nabaddan qof kasii ambaqaado. Hadduu Xasan tago, nin kasii ambaqaado sideed u wadaa loo baahan. Laakiin waa la isku xumeeyey iyo hebel hebel ku xumeeyey, in adeerka inuu yimaado waayo. In adeerka muxuu yahay? In adeerka inuu shalay dadka fashiliya laga yaaba. In adeerka waa lasoo arkay. Hadda kuwa mucaaradka ah ninaan lasoo arkay kuma jiro. Xasan Sheekh waa lasoo arkay, nin walba oo xil soo qabto waa lasoo wada arkay. Marka wixii wax cusub ha nooga dhiginina. Kuwii shalay wax walaaqay, shalay Shabaabka soo gelinay, canshuurta Shabaabka la qaybsanay, kuwiyaa madax ah. Haddana kuwa kale ayagana sidaas oo kale, kuwa hadda madaxdan doonayan waa asla ayagi. Marka waxaan leeyahay nabadda yarta hadda Muqdisho la haysto, hadduu Xasan tago nin sii wadi karaa la rabaa oo halkaas ka sii wadi karo, dowladnimada ka shaqayn karaa la rabaa. Nin walba intuu ordo shilimaad yar meel ku rito, akoono ku rito, dabaqo ka dhisto waddamada kale, xilka loo wada orday, dhaqaale loo wada ordaa mogiye. Qof xil Soomaalinimo ka shaqaynaya Soomaalida ku yaryahay. Nin xil Soomaalinimo ka shaqaynaya Soomaalida aad ugu yaryahay, aad iyo aad ugu yaryahay. Sababtoo waxaad ka dareemi kartaa xilkaas looma ordeen haddaan dhaqaale ku jirin. Xilka dhaqaale hadduu isku jirin looma waasheen. Waqtiga saxaabada xilka waa la iska ilaalin jiray, waa laga carari jiray. Waxaa Cumar bin Khadaab iyo asxaabtiisa markii la yidhaahdo xilkan qabta, xil ma rabna inaga dhaafay leeyihin, xil waxaa noogu filan qoyskeena iyo gurigeena, haweenkeena noogu filan, kaasaa xil iyo culays noogu filan iyo nafteena, laakiin ma rabno xil kale oo noogula daro, sidaasay dhihi jireen. Laakiin hadda xil loo kala ordayo, dad loo leynayo, ee dhiig loo gelayo, taasaa marka waxaan la arkay waa dembi weyn oo gelayo. Xilka uu raadina waxa ka daran madaxiisa inta qof oo dhimanayso. Waxyaabahaas kale iska daaya. Soomaalinimada ha shaqeyso, dadkaas ku tanaasulaano.
Ummaddaas kusoo dhawaata fidnadan Ilaah naga dulqaaday. Barnaamijka Gareen Meel Garsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.